Horreyn waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha caawa la abaalmarinayo ee ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa 2021 wasaaradda maaliyadda. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo is leeyahay shaqaalaha caawa la abaalmarinaya hortayda fadhiya shaqaalihii dowladda ee bilahan oo dhan la abaalmarinayay way ka duwan yihiin. Saddex sababoodba way kaga duwan yihiin. Waa marka koowaade, wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay saddexda wasaaradood ee ugu shaqaalaha badan qaranka. Marka 150-ka halka fadhiya caawa waxaa laga soo xushay oo ay ka dhex soo dhex baxeen shaqaale 2000 ka badan. Caawa ninka halka lagu abaalmarinayaa waa nin birta soo calashaday oo 2000 ka soo dhex baxay. Waa marka labaad, shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu waxaa loo diray oo ka shaqeeya lacag inay soo ururiyaan. Waxaa loo diray wixii bini aadan loo diro wixii ugu dhibka badnaa. Waxaa loo diray wax dadkoo dhami wada doonayaan. Shiikha, ninka waalan, odayga, kulli lacag bay doonayaan. Taasaa la yidhi soo ururiya oo weliba ya idinku bixin. Sidaa aawadeed way ka duwan yihiin shaqaalihii kale. Waxaan is leeyahay caawa 150 baa la abaal marinayaa, laakiin waxaa dhinnaa saddexdii ugu wanaagsanaana malaha in gaar looga soo saaro. Ninkii ugu wanaagsanaa wasaaradda maaliyadda sanadkan gaar loo saaro, laakiin inay sideeda isugu jirtay malaha ku khayr badan tahay. Abaalmarinta shaqaaluhu waxay ka mid tahay maamul wanaagga. Abaalmarinta shaqaaluhu waxay ka mid tahay cadaaladda iyo xaqa. Abaalmarinta shaqaaluhu waxay ka mid tahay mashiinka dhiirigelinaya shaqaaluhu inay shaqeeyaan. Haddii shaqo la qabanayo, bini aadamku ma sinna. Hadday isku mid noqdaan kii shaqada sida fiican u qabtay iyo kii aan waxba qabanina, dhadhanka shaqadaa luma, dadkuna wuu niyad jabaa, shaqaduna ma hagaagto. Waa arrin loo baahnaa. Waxaan wasaaradda uga mahad celinayaa inay dabakday habraacyadii lagu soo dooranayey shaqaalaha ugu wanaagsan shaqada, habraacyada oo ka yimi dib u habayntii shaqaalaha dowladda, reformkii shaqaalaha oo aan anigu guddoomiye ka ahay, inay wasaaraddu dabakday oo ay ka guurtay nidaamkii hore ee ahaa agaasimo waaxeedu saddex ka soo xulo waaxdaada ama afar qof ka keen, laakiin ay guddi soo xushay, guddidaasu qiimaysay, hab laysla yaqaan loo soo qiimeeyey, ninka halka caawa lagu abaalmarinayaana uu cadaalad ku yimi. Intaa kadib, guud ahaan waxaan wasaaradda maaliyadda uga hambalyeynaya oo ku ammaanaya saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay wasaaradda maaliyaddu inay bil walba 24-ka bisha qof kasta oo qaranka Somaliland u shaqeeya uu helo mushaharkooda, bilna aanu ka dibdhigin. Waxaan kaloo ku ammaanayaa in institution kasta oo ka midi dowladda uu helo miisaaniyadda u qoran. Waxaan kaloo ku ammaanayaa, sidaad og tihiin, dalkeennu maaha dal la ictiraafsan yahay, maaha dal bangiyada adduunka wax ka daynsada, maaha dal dadkiisu ay cashuurta bixiyaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay qarankaas oo dhan ka dabartaa dekadda Berbera iyo kastanka Wajaale iyo in yaroo cashuuraha berriga laga helo. Haddana cid wax weydaa inaguma jirto. Waxay mudan yihiin inaynu hambalyo nidhaahno, waad mahadsantihiinna yidhaahdo. Inta badan laakiin ma helaan cid waad mahadsantihiin tidhaahda. Waxaa laga yaabaa caawa kuwo badan oo dhegaysanaya inay yaabaan oo yidhaahdaan, markaa wasaaradda maaliyadda ammaanaya, toloma foojar baa gurxan ka haya. Laakiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kale oo isna leeyahay abaalmarinta inuu ku jiro caawa bay mudnayd waa wasiirka wasaaradda. Sidaad og tihiinba, wasaaradaha wasiirada maaliyadda habdhaqankoodu wuxuu ahaa in xafiiskoodu buuq yahay, inaan la helin wakhtigay kula ballamaan, inaanay iman saacad saacad buu kula ballamaad helaysaa. Xafiiskiisana cidiba ma fadhido. Haddaad aragto xafiis aan buuq badnaynna, beentaa ku yaroo beri horaa lagu kala baxay.